Iyadoo gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xusayo xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalinta xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo haatan laga joogo muddo 60 sana, ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha lixaad 2020-ka si weyn looga xusay caasimada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ay ka qabsoontay rugta kutubta iyo akhriska ee Berbera. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, mujaahidiin iyo maareeyayaasha kala duwan ee hay-adaha qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana munaasabadani ugu horeynba iba furay oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a mujaahidiintii esna.
Wixii Soomaaliya u ololeynayey ee shanta Soomaaliyeed inay xor noqoto oo shanta Soomaaliyeed isu timaado u ololeynayey innagay ahaayeen. Maalintaa hees baa la qaado oo waxay ahayd: dharaartan waxyeelladii dhaqdhaqay, calankii aan dhidbay sow ma soo dhicin. 4 maalmood ka bacdina waxaa la qaaday: maantay curato mataanaysee aana maalla hasheenna Maandeeq. Waxaan leeyahay maynaan maalin Maandeeqe waynu aadnay.
Geesta kalena waxaa iyagu munaasabadani hadallo kooban kasoo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Berbera, kuwa gobolka Saaxil iyo maareeyaha kaydka hamaha shidaalka iyo maareeya xigeenka hay-adda dekedaha Somaliland.
Waxaa kale nagu dabaaldegaynaa maalin aynu inagu leenahay oo ah maalinta aynu xornimada Ingiriiska ka qaadanay.
Waxaan leeyahay waarkan iska meeraysanayo, dadkan wey dad tashaday, wey waa dad tashaday oo ku tashaday inay dowlad ahaadaan. Ma adigoo dowlada ayaa dowlad la-aan u noqonaysaa? Waxaan dhici karintee. Waxaan ku soo ururinayaa qarankan tacabaa galay.
War bal ha laga fekero caadifadda iyo inan yar baa yidhi iyo meel baa wax lagu qoray iyo waxbaa la diiday. Waa bal ha laysu miisaamo wakti.
Eeg hadda Balaayacasna wuxuu yidhi ninka aragiisa urkaan ka nabcay, kaasina wuxuu waanu kuu dhalan noole halkee kaa dhukada. Abtigaybaa isagoo dhexda raacay oo siyaasi noqdo wuxuu yidhi: kiinkii kiinka ka beermayow, kormihii Ingiriiskow, kolka diinta kufaarta la isku soo kiciyo kulligood kii u sarreeyadow. Isagu manuu caayin, manuu ammaanin, laakiin runtii waxay ahayd qadiyaddaa dadka Somaliland markaa ay ku sugnaayeen Ingiriiska iyo gumaysiga ay kala kulmeen wuxuu ahaa mid ay aada ugu diidan yihiin gumaysiga Ingiriiska.
Ay ku dhiiradaan sidii Meles Zenawi oo ay Eritrea uu sii daayeen, inoo sii daayaan, inoo ictiraafaan, ay tijaabiyaan inagoo dowladda balstaynu yeeli karno.
Ugu dambeynna waxaa iyagu munaasabadani soo afmeeray oo hadalka iska dabamaray wasiirada beeraha, biyaha iyo maalgashiga Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda xuska maalintani u leedahay qaranka Somaliland.
Runtii waxaan leenahay tan madax banaanidan iyo go-aankan shacabkay ka timid, cid kale kama iman. Doonidda shacabkay ka timid, taasaanay ku jiraysaa, taana ku bishaaraysta.
Runtii Somaliland waa qaran jira, waa qaran ku yimiday aftin shacab. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, cid Somaliland qarannimadeeda gororta gelinaysaa ma jirto.
Waxaan leeyahay dhagaha ugu ridaa inaanay dhacay.
Cabdirashiid Roob Lacadareeh, Universal TV, Berbera.